Halkani waa Alxaqiiqa. Waxaan dadka u sheegayaa oo kaloon iyana isaguna uu ogyahy, Ilaahayna ogyahy, anna aan ogyahy inuu Cabdikariin isagoo Hargeysa joogo tijaabiyey Xamar inuu kursi ka doonto oo uu hungureeyo, xidhiidha samaystay oo Ilaahaygu ogyahy, oo lagu yidhi wasiir baan doonaya, lagu yidhi laguma hayo wasiire, waxaanu kuu haynaa safiir. Uu yidhi safiir qaadan maayo kol haddaan wasiir laysiinayn. Hungurina ninkaa Xamar ka raadinaya ee hadduu maanta helo qaadanaya weeyaan, been kama samaynayo. Cabdikariin ii geeyay buuri madaxweynaha. Maan lahay, maan jeclayn inaan sheego, laakiin waan sheegaya maanta. Way ka fursan weyda inaan sheego, midh beenna ku dari maayo. Xaqiiq isaguna aanu dafiri karin, intii la joogtayna ay og tahay ayaan idiin sheegaya. Markii madaxweynaha loo tegey, salaadiintii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradiiba ay u tegeen, Cabdikariim wuxuu yidhi madaxweynaha saddex nabar baan ka doonaya. Shuruudaha buu ku xidhay madaxweynihii qaranka iyadoo la fadhiyo, goobjoog la yahay. Haye, waxaan kaa doonayaa xisbigoo layga sharaxo, waa kow. Xisbigoo haddii Alla kuu roon yahay. Qodobka labaad waxa weyan madaxweyne lacagta ood iga bixisay kharashka ku baxaya doorashada. Laba, qodobka saddexaadna waa inaad maayar iga dhigto. Saddexdaa qodob baan kugu weyn buu yidhi. Madaxweynihii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi qarankaan anigu madaxweyne u ahay, dalabkii ka yimi ardaagana waan aqbalay in lagaa sharaxo xisbiga oo waan aqbalay. Anigu dowlad lacagteeda ayaan hayaayo kugu dhisi maayo adeero. Aabbahaa baanu ilmaabtinay, adeer baan ku ahay, Somalilaanta kale iyo wixeedii baan hayaa. Intaan adiga waxa dadku aan u hayo, ummadda u hayo kugu dhiso, kuwa kalena dee qadin maayo oo cadaalad maaha. Waxa weeyaan ku dhisi maayo oo lacag anigu aan ku dhisaya ma jirtee, waynu isu war haynaayo, hanti baad leedahay, dee hantidaada isku dhiso, u badheedh, doorashaad gelaysaa. Intaa markii lagu yidhi Cabdikariim isagoo faraha taagtaagaya ayuu shirkii ka baxay. Cabdikariim wuxuu mar walba ku doodayey inuu yahay nin qabyaaladda ka soo horjeeda oo qabyaaladdu ay dhibayso oo dalkiisa horumar la jecel, laakiin wax allaale iyo wax ka jiro xaqiiqi ma jirto. Hal qodob oo uu soo qaadan karo ama cid kale soo qaadan karto oo ay odhan karto kaasuu kaga dhabeeyeyna ma jirto. Barnaamijkeennu caawa wuxuu noqon doonaa nabadgelyada Somaliland adduunku ku majeerto ee ku badhaadhay oo xisbiga Waddani ay mar walba dhibayso oo ay mar walba ka hadlaan, caddaynteediina la hayo. Waxaa ugu dambeeyey oo xalay khudbadeeyey Cabdikariin Axmed Mooge oo sheegay inuu u sharaxan yahay xildhibaan golaha deegaanka ah ee caasimadda, doonayana weliba inuu maayar ka noqdo oo duqa magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland u noqdo, oo hadalla gefa oo meelka dhaca oo ammaanka ka soo horjeeda oo nabaddu dhibayso haddii Alla kuu roon yahay shirka la yimi. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo, qasab baanay noqotay inaan ka hadlo. Cabdikariim xalay toole wuxuu ka khudbadeeyey madal dhallinyaro badan isugu timi, dhallinyaradaasoo in badan isku dayday inay dadka kiciso oo ay dalka kiciso oo ay rabshad geliso oo ay dhibaato geliso, ayagoo mar walba magacyo kala nooca la baxayey, badankooduna xisbiga Waddaniga ka mid ahaa, ka tirsanaa. Wejiyo badan ayuu xisbigu leeyahay. Mar waxa uu noqdaa xisbi, mar waxa uu noqdaa ururo kale, mar waxa uu noqdaa jabhad, mar waxa uu noqdaa Garxajis. Dhowr iyo toban magac buu sheegtay. Waxaan ogahay oo kale in dibadaha qurbaha taageerayaasha xisbiga Waddani maalin walba urur ay kaga dhawaaqi jireen, especially dalka Ingiriiska oo kale. Waxaasoo dhammi waxay ku taxalluqayeenuun mucaaridad ay doorashadii keentay oo dadkii aan waxba la weydiin jirin ee aan talin jirin ee iska magaranaysaa makasta ahaa ay heleen platform ay ka duulaan ama meel ay ku dabaalanayaan oo bilaa hoggaana, oo ciddii hoggaamin lahayd ee odhan lahayd ka fadhiista ummadda Ay ma garanaysaa iyaga kuwaa daba gashay. Muhiimka aan u soo qabsaday ama aan caawa ka hadlayaa waxa ay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada anigu Cabdikariin ku dambayn doona. Xisbiga Waddani madax iyo mijaba waxay mar walba ka soo horjeedaan ammaanka, waxa mar walba dhibaya ammaanka. Waxaynu ogeyn inay doorashadii kabacdi, haddii Alla kuu roon yahay, isku dayeen inuu dagaal sokay dalka ka dhaco. Waxaynu ogeyn in jabhado la maalgelinayo oo ay xisbiga Waddani maalgelinayaan oo ay dhaqaalaha ururinayaan oo ay muusanaabayaan oo ay dadka dhex marayaan, ay lacag ku ururiyeen, rasaas iyo hub la siiyey oo ay dabada geliyeen Puntland iyo Qardho. Waxaynu ogeyn in laga soo saaray oo nafla caaridkii ay la soo galeen Tabca oo dowladdu caqli kaga dabaalatay, oo haddii Alla kuu roon yahay ay furdaamisay dowladdu, caqli iyo hoggaanka dhaqanka ee reerku ay furdaamiyeen. Ilahay caafimaad taama ha siiye ee uu qaybta ugu weyn ka qaatay Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo Suldaan Cabdiraxmaan Good oo nool isaguna oo caafimaad aan ku ogaa. Ragga noocaasi ay ka qaateen qayb libaax iyo dowladda oo iskaashanayay. Waxaan ognahay in haddii Alla kuu roon yahay hoggaanka xisbiga ugu sarreeya oo uu kow ka yahay ninka musharaxa labaad lagu sheego ee ka soo jeeda gobolka Awdal, degmada Dila, uu shirweynihii xisbiga ka yidhi qori baanu wax ku doonaynaa iyo jabhada raja abuurayaanu samayn, isaga oo markaa ammaanka ka soo horjeeda ninkii kursiga ugu sarreeya doonayay.
Somaliland waxaan u sheegaynaa waa jabhado rajo muujinaya Somaliland ee maaha jabhado duminaya Somaliland. Nimanka dalka xukuma, madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, waxaan u sheegaynaa hadday qalinka iyo aqoonta iyo nabadgelyada dhegaysan waayeen oo ay ka soo noqon waayaan sida ay u fikirayaan, dee qorigaa la qaadanayaayo qoriga yaqaanaan.
Waxaynu ogeyn dhowaan in xogeeyaha xisbiga Waddani, ninka yaree Khadar la yidhaahdaa, uu lahaa nabaddu agteeda waxba kama aha. Iyana waa qodob.
Bahalaha is cunin ilaan nabad baynu haysanaa, alxamdulilaah. Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini.
Waxaynu ognahay oo iyana ay xalay talo u dambeysay in Cabdikariin Axmed Mooge uu nabaddii ka soo horjeestay oo uu dadka dhiirigeliyey oo uu yidhi Hargeysada iyo Burci kama wanaagsana kuwa aydhaydhkii.
Badda yaree la caabudayo, maxay raggii innagoo kale ahaa ay Hargeysa u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Burco u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Berbere u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen? Ma magaala magaalo ka wanaagsan? Arrimayo isla yaabaa. Arrimaha masiiriga ah eed u baahan tahay xorriyaddeena ninka taataabta Somaliland buu taataabanaya. War Cabdiraxmaan cidna ku xidhi mayso.
Isagoo dadka ku dhiirigelinaya inay nabadda ka soo horjeestaan oo nabaddu ay dhibayso oo kicin wada. Inta la joogtay waxaa la kaa khudbadaynaynaa waa kuwii baaq shacab la baxay ee ayaguna dadka kicinayay. Waxalla waxaa dadka lagu kicinayaana maaha wax dhibaato oo dalkeena ka taagan oo aynu ognahay ma jirto. Waxa kaliya lagu kicinayaa waa dana shaksiya ama kursi la doonayo ama hunguri nacayb keentay. Qof qura oo riisan waddankaa loo burburiyo ama loo kiciyo dadka ama dhibaato loo sameeyo ama nabadda looga ay u dhibtaa ma jirto. Qof noo sheegi karaa ma jiro. Dadka adduunka ku nool ee wax qiimeeya ee Carab iyo cajabba leh ama gaali iyo islaamba leh waxay qirayaan dhowr iyo kontonka dowladood ee maanta Afrika ka jira in Somaliland oon ictiraaf caalami haysani ay kaga horreyso dimuqraadiyaddii ammaankaba. Ammaanku waxa weeyaan waa qodobka koowaad ee nolosha. Markuu kaa yahay ee adduunka iyo diinta iyo Ilaahay iyo cid waliba ay qirayso inuu ammaanku qodobka ugu muhiimsan nolosha uu yahay, waxa ay u dhibayso xisbiga Waddani ee mar walba ay u soo qaadanayaan ay u dhibayso nabadda Somaliland ma garanayo. Marka ay taasi ay dhibaysayn ognahay qiraal yihiin ee afkooda ay ka soo baxaysa mar walba, waxa ku xiga waa maxay? Ajanda qarsoon baa ku xiga. Qorshe u yaalla baa jiro ammaanka ay waddanka ku khalkhalgelinayaan ama ay ku ridayaan ama ayaa u qorshaysan. Waxa afka ay ka odhanayaan waa wixii u qorshaysnaa ayaa ka soo baxaya afkooda. Mahana waxaan ka samaynaya. Marka arrin laga aamusi karo ma aha. Cabdikariin Axmed Mooge Waxa uu in badan isku celcelin jiray isagoo u khudbadaynaya dad masaakiina ama caruur ama dhalinyaro aan garan karin waxa uu ku hadlayay, nuxurka hadalka ka soo baxay aan qiiman karin. Wuxuu sheegi jiray inuu yahay nin qiimo badan, isagoo isfaaninaya oo aniga, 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 anigada hadalkiisu yahay. Dabeeto maatida iyo makasta iyo indhowgaradku waxay iska caashiqi jireen inankaa yaree quruxda badan ee reerka caankaa ka soo jeeda, ee Maxamed Mooge taariikhtiisii iyo Axmed Mooge ka soo jeeda, ee haddii Alle kuu roon yahay atooraha u eg ayuunbay iska caashiqayeen dadku. Qof quroo haddaad weydiiso traa ninkan maxaad ku caashiqda, ma wuxuu sameeyo wanaagsan oo uu soo qabtay baa jira? Ma qorshe uu ummadda uu hor keenay oo balaan wanaagsan uu dadka ku maamulayo oo uu wax ku doonayaa jira? Haddaad weydiiso qofkuu jawaabaya ma jira. Waa caashiqun iyo caadifad inta, laakiin caqliga le way qiimeyn karaysa. Cabdikariim wuxuu mar walba ku doodayey inuu yahay nin qabyaaladda ka soo horjeeda oo qabyaaladdu ay dhibayso oo dalkiisa horumar la jecel, laakiin wax allaale iyo wax ka jiro xaqiiqi ma jirto. Hal qodob oo uu soo qaadan karo ama cid kale soo qaadan karto oo ay odhan karto kaasuu kaga dhabeeyeyna ma jirto, because dalka dhacdooyin baa ka dhacayay intaa Cabdikariim joogay. Dagaalo sokayaa ka dhacay oo qabaa'ilkeena isku dilayey, reeraheena isku dilayey. Ceel Afweyn hadal bay u baahnayd, nabad bay u baahnayd, ka hadal bay u baahnayd, qabyaaladdu la iska daayo laga wacyigeliyaa bay u baahnayd. Doorashooyin baa dalkeena ka dhacay lagu kala qaybiyey dadka, oo Cabdiraxmaan Ciro oo maanta uu la jaleeyahay Cabdikariim uu ku kala qaybiyey oo uu yidhi aakhira codaysiya waa layna boobay, iyadoo waxba ka jirin. Kamuu hadal. Xisbigiibaa isagoo xisbigii ah intuu magac qabiil noqday buur fuulay oo u soo hanjabay gaalkii Faranjiga ahaa ee watay goobjoogayaashii doorashada ee caalamiga ahaa, u hanjabay yidhi waanu dilaynaa annagoo qabiil hebel waanu dilaynaa. Way dhacdo, kamuu hadal Cabdikariim oo mu odhan war waa kala daaya. Qodobaa loo soo qoray dowladda aan qabiil weliba uu shirayo weligeed Somaliland ka dhicin. Qodobaa loo soo qoray oo la yidhi haddaanu qabiil hebel nahay qodobadaas qasab dowladda ku qaado, haddii kale wax soconayaa ma jiro. Qalad bay ahayd iyo gardarro. Kamuu hadal Cabdikariim oo dhulka wuu joogay. Kuwii buurta fuulay baa haddana yidhi Habar Jeclo iyo Habar Awal ma arki karno. Qalad bay ahayd oo muu odhan waar ka daaya, ma kala maarano kuwan aan leedin ma arki karnay. Doorashooyinkii dadka lagu kala qaybinaya dhacay, dagaalaa dhacay, jabhad aanu samaysanay oo qaadhaanka aanu bixinaynay dadka iyagu bixinayeen, kuwa reerka iyagu weliba oo laga ururinayo la muusanaaba iyadoon waddanka balaaya ka dhicin oo waddanka lagula dagaalamayo ayaa jira oo Qardho iyo Tabcaba lala galay. Kuwa lacagta bixinayay ajnabi mahayne, ilmaadeeraday ahaayeen oo Cabdikariinka kuwa ugu agdhow la fadhiya mar walbay ahaayeen. Kamuu hadalo war ka daaya muu odhan, ila dhaqi maysay. Adduunka dabadiisaan joogo 70 goor baan ka hadlay, qaladkii buurtaan ka hadlay, gardarradaan ka hadlay, khasaaraha inagu keenaysaan ka hadlay, dadkeenna isku dilaya Ceel Afweyn baan ka hadlay. Adduunka dabadiisana waan joogay, isagoo xay buu ahaayo ninkaa faanaya maalinna kamuu hadal, kumana dhici kara inuu ka hadlo, waan ogay anigu. Haddana isagunbaa iska faana. Kelmad loo soo joogsado oo uu dadka runta u kala sheegayo oo qabyaaladda kaga soo horjeedsadaan meeluu ka yidhi iyo meeluu ka odhan karaa ma jirto. Ilaahay uma dhalin oo calooladeegeeda iyo kartideedaba maba laha. Haddana waa kaa faanaya. Waxa uu inooga dhigay wax weyn inan yar oo afari meel ka tirinaya oo wax neceb oo wixii uu necbaa afari kaga sheekaynaya. Bini aadamku inuu wax ku qiimeeyo kursiguu waayey, ciduu sannifay, maskabuu waayey, manfacuu waayey iyo hungurigiisa iyo danihiisa khaaska ah dawo ma yeelato. Waxay wax ku wada qiimeynayaan oy ku odhanayaan dadku kacdoon buu u baahan yahay, baaq shacab baa loo baahan yahay, inuu madal kiciyaa loo baahan yahay. Markaa taa sabab kuma qancin karaan. Waxay ku odhanayaan 30 sannadood baa halkan lanagu xanibay, halkaynu maraynaa, halkana waynu xanibanahay. 30-ka sannadood halkaynu ka nimi waa halkay? Dekan dekan baynu ka nimi iyo meel siiro aan guri ka taagnayn oo waxba oolin oo la baabi'iyey. Alxamdulillah baan maanta maraynaa. Dowladihii jaarkaynu la tartamaynaa ee dhismay ee waddanka Jabuutidaasi intay xornimada qaadatay maalin qura balaaya kama dhicin. Maantana innaga kaga horreyna wax badan. Halkaynu ka nimi ninka garanayaa halkaynu maraynana wuu garanaya iyo waxay noo kordhay. Halkii aynu ka tirsanaan jirrayna meel maanta aynu calaacalayno Inaanay ahayn Ilaahay iyo ummaddiisu way og tahayoo waa meeshaa laysku qalanayo ee adduunka halkii ugu liidatay maanta ah. Nimanka waxaasoo dhan arkaya ayaa haddana ummadda ayagoon ka xishoonayn la soo hor istaagaya in nabadda aynu haysano la baabi'iyo oo nabadda ka soo horjeeda. Guud ahaan xisbiga Waddani iyo waxa taageera ee kolba wejiyada kale inoo sheeganaya ee magacyada kale la baxay ee dhallinyarada in Axmed Mooge ka dhex khudbadinaya ay ka mid yihiin ee aqoon-yahanka isu haysta iyadoon aqooni ka muuqan. Aqoontu haddaanay kaa muuqan wax la iska sheegtayo waraaqa maaha. Aqoontu waa inay qofka ficilkiisa ka muuqataa, waa inay garashadiisa ka muuqataa, waa inay ka muuqataa dadka oo ay gartaan halkay ka yimaadeen iyo halkay ku socdaan iyo halkay taagan yihiin. Marka la qiimeeyo dhowr iyo kontonka dowladada Afrika, maanta cid naga horreysa qof inoo sheegi karaa ma jiro, garan maayo. Hadday dimuqraadiyad noqoto iyo hadday noqoto ammaanba, meel Ilaahay lagu mahadiyo ayaynu taaganay. Cabdikariin Axmed Mooge ayaan gelaya oo aan ka hadlaya. Ardaaga uu ka soo jeedo oo suldaankiisu u horreeyo oo xildhibaanka reerku ku jiro oo wasiirka reerku ku jiro, waa ardaaga nagu hogaaminaya xisbiga xukuumadda maanta ee kuraastii ugu waaweyneed haysta ee wasiiradii iyo agaasimeyaalba leh. Waxay xildhibaankooda ka sharaxeen, labadooda xildhibaanba ka sharaxeen, oo Cabdikariinna deegaanka yahay, ina Finadna yahay baarlamanka. Waxay ka sharaxeen xisbiga Kulmiye. Waa ardaagii madaxweynaha abtiga u ahaa ay isugu dhowaayeen. Cabdikariin iigeeyey buuri madaxweynaha. Maan lahay, maan jeclayn inaan sheego, laakiin waan sheegaya maanta. Way ka fursan weyda inaan sheego. Midh been la ku dari maayo. Xaqiiq isaguna aanu dafiri karin, intii la joogtayna ay og tahay ayaan idiin sheegaya. Markii madaxweynaha loo tegey, salaadiintii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradiiba ay u tegeen, Cabdikariin wuxuu yidhi madaxweynaha saddex nabar baan ka doonaya. Shuruudaha buu ku xidhay madaxweynihii qaranka iyadoo la fadhiyo goobjoog la yahay. Haye, waxaan kaa doonayaa xisbigoo layga sharaxo, waa kow. Xisbigoo haddii Alla kuu roon yahay. Qodobka labaad waxa weyan, madaxweyne, lacagta ood iga bixisay kharashka ku baxaya doorashada. Laba, qodobka saddexaadna waa inaad maayar iga dhigto. Saddexdaa qodob baan kugu weyn buu yidhi. Madaxweynihii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi qarankaan anigu madaxweyne u ahay, dalabkii ka yimi ardaagana waan aqbalay in lagaa sharaxo xisbiga oo waan aqbalay. Anigu dowlad lacagteeda ayaan hayaayo kugu dhisi maayo adeero. Aabbahaa baanu ilmaabtinay, adeer baan ku ahay. Somalilaanta kale iyo wixeedii baan hayaa. Intaan adiga waxa dadku aan u hayo ummadda u hayo kugu dhiso, kuwa kalena dee qadin maayo oo cadaalad maaha. Waxa weeyaan ku dhisi maayo oo lacag anigu aan ku dhisaya ma jirtee, waynu isu war haynaayo, hanti baad leedahay, dee hantidaada isku dhiso, u badheedh, doorashaad gelaysaa. Ta maayarnimadana waxaan kaa leeyahay xubin raadi maanta maayar inaad ka hadashaba sax maahe, xilligeeda ha la gaadho. Maayar maanta aan kuu ballan qaadayo kaa dhigaya ama aan kaa dhigi karaana adeerow ma jiro. Intaa markii lagu yidhi Cabdikariin isagoo faraha taagtaagaya ayuu shirkii ka baxay. Reerkiina madaxweyne way raali geliyeen, waxay idhahdeen raalli ahaw madaxweyne, annaga ayaa isku noqonaynaa ee naga warsug, ama kanaanu dee isafgaran doonaa inu kugu soo celin doonaa, ama ku kalaanu dee keensan doonaa. Sidii buu Cabdikariin isagoo faraha taagtaagaya shir jaraa'id ku qabto kaga tegey reerkii. Reerkiina dee nin bay keeneen oo sharaxdeen, walaalkii ku buuxsatay. Cabdikariin markan uu leeyahay musuqaan la dagaalamaya iyo waan idiin shaqaynaya, waa ninkaa haddii Alla kuu royay nabadiina dee aanu arkayna halku ka marayo ee maantaba colaadda iclaaminaya iyo dagaalka iyo dhibaatada ee kicinaya dadka. Musuqiina waa ninkaa isagoon kursigiiba gaadhin madaxweynihii qaranka ku yidhi lacagtaa ummadda aad u hayso iga dhis, ee hungurigu ka galay lacagtii qasada dowladda ku jirtay inuu isku sharaxo. Ninka isagoon kursiba gaadhin musuqii bilaabay waa Cabdikariim. Beenna ka sheegi maayo, haddaan ka sheegaya ha ka soo jawaabo, anaa ka garbaxaya. Musuqiina kaasuu ka yahay Cabdikariim. Mar walba khudbadihiisa wuxuu ku sheegaa inuu wax qabanayo, waan idiin soo kacaya, idin hurdadaan idinka kacaya, bilaash baan idinku shaqaynaya. Wuxuu iska dhigaa qof aan dadka la mid ahayn oo wixiisi sito oon waxba uga baahnayn. Waana ninkaa Isagoo bannaanka jooga, haddii Alla kuu roon yahay, musuqa raadinaya iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya ee inuu isku sharaxo oo la siiyo oo qaraabakiil iyo qabyaalad lagu siiyo tijaabiyey. Cabdikariin isaga oo maayarnimo doonaya ayuu in badan idhaahdaa qashinkaan guraya, waxaanaan dhisayaa, waddooyin baan dhisayaa. Wax allaale iyo wuxu qorshaysan uu dadka soo hordhigayna ma jirto. Bini aadamku marka uu doonayo inuu wax qabto waa inuu qorshe dadka la hor yimaadaa, uu uga sharxo wuxuu qabanayo. Cabdikariin nin qorshe keenay maaha, nin meesha uu ku socdo ee dowladda hoose yaqaano xitaa maaha. Laamahay u qaybsanto, waaxyaheeda, kharashka isticmaasho, shaqaalaha u shaqeeya intuu leegyahay, nin ka war hayaba maaha. Hadduu saxan yahay wuxuu noqon lahaa nin wax soo qorshaystay oo waaxyaheeda sheega oo kharashkeeda sheega oo wuxuu qabanaya sheega oo halka kharashka qaladkii ku lumo iyo halka u baahan in qarash lagu kabo labadaba ka sheekeeya, oo waxa ay kuwii hore qabteen ay ku guulaysteen iyo waxa ay qaban waayeen kala yaqaanuu noqon lahaa. Weli isagoo qorshe dadka uga sheekeynaya ama balaan maynaan arag. Sida carruurtun buu idhahdaa, waa xashiishkaan idinla guri doonaa, waa ay soo toosin doontaan. Wax wada aad u raqiisa oo sheekadii carruurta ah ayuu ummadda la hor yimaadaa. Taana waxaan leeyahay shaqo Cabdikariinow lagugu soo tijaabiyey oo haddii lagugu majeerto oo wanaagaaga lagu arkayna maad qaban. Hadal qabyaalad ka baxsan oo aad waddanka u tidhi oo aad runta kaga sheegtay dhacdooyinkii dhacayeen ka soo sheekeeyena in adeerow ma jirto. Musuqna ninkaa qasnada dowladda hungurigu ka hayo isagoo bannaanka jooga ayaa tahay. Waxaan dadka u sheegayaa oo kaloon iyana isaguna uu ogyey, Ilaahayna ogyey, anna aan ogyey inuu Cabdikariin isagoo Hargeysa joogo tijaabiyey Xamar inuu kursi ka doonto oo uu hungureeyo xidhiidha samaystay oo Ilaahaygu ogyey, oo lagu yidhi wasiir baan doonaya, lagu yidhi laguma hayo wasiire, waxaanu ku haynaa safiir. Uu yidhi safiir qaadan maayo kol haddaan wasiir laysiinayn. Hungurina ninkaa Xamar ka raadinaya ee hadduu maanta helo qaadanaya weeyaan, been kama samaynayo. Waxaan leeyahay Cabdikariin, war in adeero sidisidaada meedhu dhacaaga hubso, dadkana ha u wada qaadanin. Carruurtan aad u khudbadaynaysa, u sheekaynayso ee adigoo sijabinayo faraha taagtaagaya sida macallin arday u xaraysantoo kale ha u qaadan dadku inuu wada yahay. Hadalkaagay qiimaynayaan, adigay ku yaqaanaan, taariikhday hayaan, wax walba way ogyihin. Wax badan baan hadalkayga afkayga u diidanay inaan ka hadlo oo aanan rabin, laakiin intaas kugu filan baan leeyahay. Halla waxa aan kaa sheegay Ilaahay baan la hortegayaa inaan midh beena ku jirin. Waxaan leeyahay ardaagii haddii Alla kuu roon yahay aad ka soo jeeday nin buu sharaxday, adiguna isku filan inaad tahay baad sheegtay ood u sharaxan tahay Facebook. Dee Facebook iyo ardaagin isku daawanaynaaye waa haddii Alla kuu roon yahay dadku waynu arki doonaa. Dadkuna maanta inaanad haddii Alla kuu roon yahay mas-uul ahayn intii hore kuu taqaanayna dee way garanaysaa hadalkaaga iyo khudbadaada. Inta maanta ku aragtayna, intii maanta ay wax ka doorsamayna adaa isbaray markaad ammaankoodii ku soo duushay.